Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaan ardada meel walbaa joogtaan. Ku soo dhowaada maadada sayniska fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe. Ardayay, waxaynu maanta halkan ku qaadanaynaa cutubkii labaad ee maadada sayniska fasalka sideedaad. Cutubka labaad ciwaankiisa guud waa xayawaanada. Ciwaan hoosaadka aan ku baran doono cutubkan waa habdhisyada taranka ee aadamiga, kalluunka iyo rahda. Hordhac: cutubkan waxaa ku baran doontaan taranka aadamiga, kalluunka iyo rahda. Ardayay, marka ugu horeysa waxaa jira waxa la yidhaahdo walxaha nool. Walxaha nool, walxaha nool waxaa u kala saaraynaa laba qaybood ayaa u kala saaraynaa. Waxaa u kala saaraynaa laba qaybood. Waxay kala yihiin xayawaan iyo dhir iyo dhir. Labadaas waxaa loo kala saaraa walxaha nool. Casharkeena marka wuxuu ku saabsan yahay xayawaanada ayuu ku saabsan yahay. Xayawaanada, sidaa loo aan wada ogsoonnahay, nooluhu wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo astaamo oo lagu garto inuu nool yahay. Haddaba astaamaha xayawaanka, astaamaha xayawaanada waxaa ka mid ah, astaamaha xayawaanada waxaa ka mid ah: kow, taran, nooluhu waa tarmaa. Labo, neefsasho, neefsasho, nooluhu waa ay neefsadaan. Saddex, dhaqdhaqaaq, dhaqdhaqaaq ama socod, nooluhu waa macnaha xayawaanku waa uu socdaa, socod. Waxaa kaloo ka mid ah cunto qaadasho, xayawaanku cunto ayuu qaataa. Waxaa kaloo ka mid ah korriin, korriin. Astaamahan iyo astaamo kaleba waxay ka mid yihiin astaamaha noolaha. Marka waxa uu nooluhu leeyahay astaamahan soo socda: neef qaadasho, qashinsaar, dhaqdhaqaaq, dareen, cunto qaadasho iyo korriin. Haddaba casharkeennu wuxuu ku saabsan yahay qaybta koowaad, taran. Taran waxa la yidhahda taran. Taranku waa maxay marka? Taranku waxa weeye waa habka nooluhu u dhalo, waa habka nooluhu u dhalo noole kale, noole kale ama ubad la nooca, ama ubad la nooca. Taran waxaa lagu qeexaa sida casar ka muuqata waa habka nooluhu u dhalo ama ku dhalo noolo kale ama ubad la nooca. Taranku waxa ula xidhiidhaa isutagga ugxanta iyo xawada ay leeyihiin ee nooluhu. Haddaba noolaha waxaa u kala saaraynaa, noolaha waxaa loo kala saaraa marka laga eegayo xagga taranka, waxaan u kala saaraynaa lab iyo dhadig. Waxaan u kala saaraynaa lab iyo dhadig ayaan u kala saaraynaa, lab iyo dhadig. Haddaba casharkeena koowaad waxaan ku qaadanaynaa taranka aadamiga. Waxaynu ku qaadanaynaa taranka aadamiga, taranka aadamiga, taranka aadamiga. Saan la soconno, aadamigu wuxuu ka kooban yahay lab iyo dhadig buu ka kooban yahay. Maadaama uu lab dhadig yahay, mid walba wuxuu leeyahay habdhis taran oo u gaara. Oo waxaa jira habdhiska taranka dhadiga iyo habdhiska taranka labka. Waxaynu ka hormarnaa marka habdhiska taranka, habdhiska taranka dhadiga ayaynu ka hormaranaa. Waaya, habdhiska taranka dhadig wuxuu ka kooban yahay qaybahan soo socda. Waxaa ugu horeeya ugxansidayaal. Waxaa ugu horeeya ugxan sidayaal. Ugxansidayaal waa laba ukumood, waa laba ukumood. Shaqada ay qabtaan waa maxay? Waxay soo saaraan unugyada jinsiga ee dhadiga.
Ama waxay soo saaraan waxa loo yaqaano, waxay soo saaraan waxa loo yaqaano ugxan bay soo saaraan, ugxan ayay soo saaraan. Wuxuu kaloo ka kooban yahay marin ugxaaneed. Wuxuu ka kooban yahay marin ugxaaneed ayuu ka kooban yahay, oo waxaa marta ugxaantii uu soo saaray, ugxaantii laga soo saaray ugxaansidayaasha, marinka ay soo mariso waxaa loo yaqaanaa marin ugxaaneed. Shaqadeeda waxa weeye waxaa sii dhex marta ugxaanta ka timaada ugxaansidayaasha ayaa sii marta. Qaybta saddexaad wuxuu ka kooban yahay ilmogaleen. Wuxuu ka kooban yahay ilmogaleen, ilmogaleen. Qaybta afraad wuxuu ka kooban yahay xubinta dhalmada. Wuxuu ka kooban yahay xubinta dhalmada. Xubinta dhalmada ayuu ka kooban yahay. Intaas waa maxay? Waa habdhiska taranka dhadiga weeye. Habdhiska taranka dhadiga weeye. Waaya, qaybta kalena, qaybta labka haddaynu nimaano marka, habdhiska taranka labka haddaynu nimaano, habdhiska taranka labka haddaynu nimaano, isaguna wuxuu ka kooban yahay xubnaha soo socda. Waxaa ka mid a xiniinyo, xiniinyo, xiniinyo waa labo. Tir ahaan waa imisa? Waa labo. Waxay soo saaraan unugyada jinsiga ee labka, ama waxaa loo yaqaan xawada ayaa la soo saaraa. Xiniyuhu waxay ku dhex jiraan kiiska xiniya waxa la yidhahda ayay ku dhex jiraan. Xubnaha habdhiska taranka labka wuxuu kala kooban yahay waxa loo yaqaano marinka xawada, marinka xawada, marinka xawada ayuu ka kooban yahay. Waaya, wuxuu kaloo ka kooban yahay qanjirada jinsiga. Waxaa kaloo ka mid ah qanjirada jinsiga waxa loo yaqaano, sida cashar ka muuqata, qanjirhada jinsiga ayuu ka kooban yahay. Ardayay, intaa waxaan u gudbaynaa taranka aadamiga ayaynu intaa u gudbaynaa. Waxaa ku xiga taranka kalluunka ayaa ku xiga. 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 Sidaan la soconno, horta kalluun waa maxay marka hore? Kalluunku waa maxay? Kalluunku waa xayawaan, waa xayawaan biyo ku noole ah, biyo ku noole ah. Sidaas awgeed waxa uu ku dhex tarmaa biyaha dhexdooda. Waxa uu ku dhex tarmaa biyaha dhexdooda. Biyaha dhexdooda ayuu ku dhex tarmaa. Waxaa jira marka laba nooc oo kalluun ayaa jira. Kalluunka waxaan u kala saaraynaa laba nooc. Kalluunka waxaynu u kala saaraynaa laba nooc ayaan u kala saaraynaa. Labo nooc ayaan u kala saaraynaa. Oo maxay kala yihiin? Kalluunka lafleyda ah. Kalluunka lafleyda ah. Kalluunka lafleyda iyo kalluunka carjawleyda ah. Kalluunka carjawleyda ah. Waaya, labadaasoo kala saarayna. Kalluunka lafleyda ah waxa uu leeyahay qalfoof ka samaysan laf. Kalluunkan muxuu leeyahay? Qalfoof ka samaysan laf ayuu leeyahay. Kalluunka noocaana waxaa ka mid ah kuwa ku nool biyaha macaan, tusaale webiyada. Kalluunka maxaa ka mid ah marka? Tilaabiyadda ayaa ka mid ah. Kalluunka la yidhaahdo tilaabiyadda ayaa tusaale u ah. Tilaabiyadda ayaa tusaale ah. Waxaa kaloo ka mid ah kuwa ku nool badda oo tusaale iyaga waxa u ah makaraalka. Makaraalka ayaa tusaale u ah. Kalluunka carjawleyda ah marka haddaynu nimaano, kalluunka carjawleyda ah wuxuu ka samaysan yahay Wuxuu leeyahay qalfoof ka samaysan carjow. Qalfoof wuxuu leeyahay, qalfoof ka samaysan carjow ama tahar ayuu ka samaysan yihiin. Carjowdu aad ayay uga jilicsan tahay lafta. Waxaa kooxdan kalluunka ka mid ah, kalluunka noocaana waxaa tusaale u ah libaax badeedka. Libaax badeedka ayaa tusaale u ah. Libaax badeedka ayaa tusaale u ah. Waxaa kaloo tusaale u ah kalluun kaloo la yidhahdo rayiska. Rayiska kalluunka la yidhahdo ayaa tusaale u ah. Waaya, kalluunku waxaan nidhi waa xayawaan biyo ku nool ah. Sidaa awgeed waxay ku dhex tarmaan biyaha. Xilliga dhalmada waxay ku ururaan biyaha gaaban, halkaas oo dhadigu ugxan ku dhalaan. Intaa kadib kuwa lab ayaa usoo dabaasha ugxaanta, kadibna ku bacarimiya xaawadooda. Bacriminta kadib labka iyo dhadiguba waa ay ka wada tagaan ugxaantii la bacrimiyey. Kalluunka intooda badani ma daryeelaan ubadkooda. Dilaacista ukunta kadib kalluunka yaryar waxay u koraan iskood bay u koraan. Qaybta saddexaad ee casharkeena wuxuu ku saabsan yahay taranka raha. Taranka rahu wuxuu dhacaa inta u dhaxaysa xilliga roobaadka, xilli roobaadka inta lagu jiro. Sawirkaa wuxuu tilmaamayaa meertada nolosha ee rahda, oo waxaa ka mid ah rahdu marka waxa ugu yar oo ay ka samaysanta waa maxay? Waa ugxan. Ugxantii waxay u dilaacaysaa lulumo. Lulumada marka waxay u koraysaa rah. Marka sawirka waxaa la yidhahdaa meerta nolosha rahda baa la yidhahdaa. Sawirka waxaa ka muuqata ugxaantii rahda oo ku dhex jirta xab waxaa la yidhahdaa. Ugxaan waliba waxaa ku wareegsan wax sida xabka isjiidjiidanaya. Xabkaa isjiidjiidanaya marka waxa uu ka caawiyaa ugxaantii inay isku dhegsanaato. Waxa uu kaloo ka celiyaa inay qaadin xoogga biyaha, inaysan qaadin. Markay ugxaantu dilaacdo waxay u kortaa lulumo 30 saacadood kadib. Lulumuhu waxay ku dhagaan dhirbiyoodka. Intaa kadib waxay bilaabaan inay ku dhex dabaashaan biyaha oo ay cunaan dhirta. Lulumuhu waxay ka neefsadaan waafiyahooda. Casharkeenna maanta waxaa ugu dambeeya su'aalahaas arday. Su'aalahaas, su'aasha koowaad waxaa weeye: qor astaamaha ay leeyihiin xayawaanku. Su'aasha labaad, waa maxay taranku? Su'aasha saddexaad, kala sheeg noocyada kalluunka. Su'aasha afraad, muxuu xabka isjiijeedanaya waxtar ugu leeyahay ugxaanta? Ardayda, casharkeena maantay intaas ayaan kusoo gebagabeynaa. Aad baa u mahadsantihiin.